Ilaahay baa mahad leh. Horn Cable TV na waa uga mahad celinayaa fursaddan ay siiseen. Maanta waxaan doonayaa inaan erey kooban ka idhaahdo abaaraha waddanka ka jira. Runtii abaar kulul ayaa jirta oo weliba baahsan oo lasii kala daraada ee laakiin guud ahaan dalkao dhan ka jirta iyo meelo kaleba. Abaartaas dee qoladiina warbaahintu idinkaaba soo gudbiyey oo Saraar waa tii nin ku dhintay. Hadday sii socotana dee cabsideeday leedahay iyo warwarkeeda. Marka maanta waxaan doonayaa in aan ummadda qayladhaan abaartaa ku saabsan aan u soo jeediyo. Abaaruhu runtii way inagu soo noqnoqdeen. Waxaa laga yaabaa sanadkii, labadii sannadood, saddexdii sannadoodba mar in laga qayliyo. Sababaha, waxyaabaha sababaya inay nagu soo noqdaana way badan yihiin, lakin waxaan ka soo qaadi karaa kow, dhulkii oo aynu xaalufinay. Dhulku markuu xaalufo dee waxa yaraanaya qolyahan cimiladu waa kuwa ka sheekeeyo oo way isku xidhan yihiin deegaanka iyo daruurta iyo roobku. Marka hadduu xaalufo halkaa cilladu way ka imanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye roobku markuu do-o biyaheenoo dhan dee badday galaan, kama faa'iidaysano. Tala xumo iyo tacab xumo labaduba wayna hayaan, waayo intaasoo markab baa la keenayaa oo baabuurtii xaragada ah oo arki maysid markab qura oo riigagsida ama ummadda looga faa'iideynayo. Dowladday ahayd qodobkaa inay ku baraarugto oo biyaha togaga iyo durdurada maraya la qabto oo laga faa'iideysto. Qodobka saddexaadna waxa weeye dunuubteennii oo badatay, oo dee hadday sidan kusii socoto cadho allaba inagu dhacayso, Ilaahay ha inaga hayee. Riiraash baa siin layidhi, wuxuu ku yidhi bayd wanaagsan oo wuxuu yidhi: "Surmigiiyo abaaraha innagaa samaynaye, xagga sare kama iman." Marka haddii dunuubtu badato dee naxariista iyo raxmaadka iyo waxba waa yaraanaya. Kaasina waa qodob kaloo isna jira. Waxaan odhan lahaa bal kolleyba maalinba tallaabaa la qaadi doonaayo maanta in fadhiga laga kaco. Shalayto ama habeen hore waxaan arkay bara saabkii gobolka Togdheer, xaalad argagaxle runtii ayuu iga warramay. Sida la ogyahayna abaaruhu waxay ku xoogan yihiin bariga. Wuxuu ii sheegay markaan idhi booyaddu intay maraysaa qiimaheedu $180 ilaa 500 inta udhaxaysa weeye buuri. Wuu yar yahay ama maba jiraa baan odhan karaa nin reer miyiho booyad $500 awoodi karaya. Marka culayska intaa leeg baa jira. Baryahan dambe waxa ina mashquuliyey oo marmarka qaarkood aan isdhaahdaa war waxan malaa cid ujeedda leh ayaa ka dambaysa, waxa la yihahda siyaasad. Afartii meel wada fadhiyaaba siyaasad bay ka sheekeynaya. Doorashada ururada iyo ta madaxweyneha iyamaa soo horeynaysa, muddada miyaa la kordhinaya, lama kordhin karo, sidan iyo sidan iyo sidan. Waa nin kursi ku fadhiya oo difaacanaya iyo nin mucaarida oo dabadda jooga kursiga doonaya. Labadaasaa ina dawakiyey. Markaasaa noloshii kale oo dhan albaabadeedii lasoo xidhay. Hadday abaar tahay cidima hadal hayso, hadday sixir barar tahay cidima hadal hayso, hadday dunuubahan iyo mashaakilkan dhaqan xumadan iyo diintan iyo waxyaabahan mashaakilka ah ee socda ee diinta lagaga soo horjeedo cidima hadal hayso. Waxaa un laga sheekeynaya miis walba siyaasaddaasaa taal. Wuxuu yidhi Ilahay u naxariistay Gaariya Maanse walaaba waxaa ku jirtay: "Ragga doorashada raba uba diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa?" Haddii ummadiiba haraad iyo gaajo u marato, kursigan xaggaad la qabanaysaa? Su-aasha isweydiinta le waata. Ka hadli maayo anigu mid mucaaradaho kursi doonaya ama mid muxaafidahoo kursi difaacanaya, midna ma taageersanay anigu, lakiin waxaan ka hadlayaa noloshu inay ka ballaaran tahay mawduuca yare siyaasiga ah ee hebel baa sidaa yidhi, hebel baa u jawaabay, intaa inay ka ballaaran tahay. Qolyaha saxaafadda laftooda waxaan odhan lahaa qayb baa ka tihiin noloshaa siyaasadda lagu soo koobay, waayo idinkaa usoo tabiya bulshada hebelkan hadlaya iyo hebelkan u jawaabaya. Noloshu way ka dacab ballaaran tahay intaasi, waxyaabaha kalena usoo gudbiya ayaan odhan lahaa. Kaasina waa qodobka. Waxaan ku noqonayaa qodobka abaaraha ah. Dadka dee miyiga iyo magaalada nolosheenna, dee miyigaa laxaad weyn, miyiga kama maarmi karo. Haddii xaaladdan uu kusii socdana Dee jawigu waa isbedelaya iyo xaaladdu waa isbedelaysaa. Marka waxaan oran lahaa, nin baa gebyo wuxuu yihi: "Mafacaad cuntaba xoolaha meel ka soo gala, waa waxa qaxwaha kii madow loo mishiiqsaday." Haddii subaxii aan hilib laga soo helin sariibadda, qada la karinaya iyo dheri dab la saaraya ma jiro. Waa xaqiiq. Waxaanad moodaa iminka dadka magaalada iyo noloshan lagu jiro inaanay warba u haynin waxaan dhacaya, wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa, nolosheennu ha wada socoto, nolosheennu ha wada socoto. Laakiin haddii maalinta muraad la yeesho uun, ama doorasho cod laga doonayo, ama muraad kale la yeesho un la yidhahdo miyigii ha la qabto, taasina sax maaha. Marka waxyaabahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah baaqigan ku salaysan yahay. Kow, culimada ayaan la hadlaya iyo dadkaba ee inaynu Ilaahay u noqono oo dunuubta iyo waxyaabahaynu ku jiro aynu gacanta kala baxno, inaynu Ilaahay barino oo roob doontii la soo celiyo oo qunuudii masaajidada la soo celiyo, oo Ilaahay isu dhiibno. Isagaa mashaakilkan keenay, isagaana qaadi kara. Meel kale aynaan ku dawakin. Kaasi waa qodobka ugu muhiimsan. Xagga dee bini aadmi baynu nahay oo dadaal iyo karti baa layna faraye. Xagganana waxaan soo jeedin lahaa dowladda, waan ogahay oo way ku jirtaa hawshan runtii, laakiin sangaha faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodkaa sii kordhiyo. Dowladdu inay laban laabto dadaalka, golayaashu inay iyaguna gurmad sameeyaan, tijaarta in loo yeedho oo shirar loo qabto oo iyana ay gurmadaan, qurba joogga isagana waa looga baahan yahay inay xaaladdan ka gurmadaan, guud ahaan shacabka oo dhan inay arrinta ka gurmadaan ayaa muhima. Qodobka kale aan isdul taagaya waxa weeye, had iyo jeer waxaa soo noqnoqotaa aamin xumo. Aakhira saban baynu ku jiraayo, waa ti la sheegay la yidhi aaminku waa yaraanaya. Dadki waxay odhanayaan xataa waxaye dee balyaan wax u dhiibna ee Aamina. Waxaan leeyahay guddiyaa la magacaaba had iyo jeer abaaraha. War waxaa ummaddaa baktiyeysa ee haraadka iyo gaajada u baktiyeysa waxa loo wado, cidda hunguraysaay aakhiriya adduunye midna liibaani maysid. Habaarkooda iyo inkaartoodana waa kugu dhacaysaa, taayaduna waa kugu dhacaysaa. War waxayaan la hungurayn. Dadku ubad baad leedahay oo aakhiraa kaa dambaysa oo arsaaq baad doonaysa. War waxa ummaddaa loo wado ciddii loo dhiibaay ha hunguraynina. Dardaaranka iyaguna isna waa kaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Soomaalidii hore waxay ka ducaysan jirtay shan qodob: cudur aan dawo lahayn, waa aragtaanoo maanta waa tan laga qaylinayo; caydh aan laga dhaqan, cadho aan laga soo noqon, cilmi aan nacfi lahayn. Waa waxyaabihii Soomaalidii hore ay ka ducaysan jirtay, colaad aan laga nabdin ama laga heshiin. Ilaahay intaba haynaga hayo. Abaarta iyo colka iyo cudurku waxa ugu sii daran bay ahayd Soomaalida ee ay ka ducaysan jireen. Ilaahay dhammaantood haynaga hayo. Abaartan jirtana imika haynaga dulqaado. Raxmaad khayr qabo oo aan waxba yeelle inoo geysana Ilaahay hayna siiyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.